Ay noqotay. Marka waa complete, waxay noqotay dal madax bannaan oo adduunyada la mid ah, sida dalka la mid ah. Balse dadka reer Soomaaliya waxa lagu khaldaa narrative-ka Soomaaliya soo gashatay. Waxaa ka mid ah inay tiraahdo waxaad ahaydeen gobol, annaguna waxaan ahayn gobol, labadii gobol baa midoobay. Labada gobol marka waxay noqonayaan, sida iyagu hadalka u dhigayaan, Italian Somaliland iyo British Somaliland, which is fake, aan waxba ka jirin. Somaliland gebi ahaanba waxay ahayd dal madax bannaan oo ay 35 wadan oo adduunka mid ah aqoonsadeen. Tricks-ka iyo tactics-ka ay Soomaaliya samaysay markaa ayaa mucjiso ah runtii. Wadamo badan baa la diyaariyey. Wadamada la diyaariyey waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo waddanka la yiraahdo Ruushka oo isaguna lugaha kala jira. Ruushka waa isagaa ka dambeeyey markii dambe in military la wareego Soomaaliya. Ujeedada
Markaa Ruushka laftirkiisu isaga gacan ka siinayeyba Soomaaliya sidii ay Somaliland ay macnaha khiyaamo iyo jallaafo siyaasadeed loogu dhigi lahaa.
Absolutely. Marka meesha ay dhibaatadu ka jirtaa hadda waxaan idiin shidayaa, aan tijaabinaynaa, bal maskaxdeena shiilaynaa, waxaan ka shaqaysiinaynaa. Waxaan idin shidayaa clip yar oo ah wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku andacoonayo. Bal la dhegeysta inay
January 1st, 2024, a memorandum of understanding was signed by Prime Minister Abiy Ahmed of Ethiopia and one of the regional leaders in Somalia. The unilateral annexation of another country's territory, whether by me as the president of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, and unacceptable universally.
Okay, isagu intaas isticmaalaya wuxuu leeyahay dalkan unionkan iyo waxa inagu ka hadalnay iyo waxyaabaha inagu ka hadalnay soo kama hadlayo. So wuxuu ka hadlayaa arguments waxa weeye dalkan anigaa leh, period. Dood kale ma jirto. Madaxda Somaliland iyaguna waxay mar walba ka hadlaan union, waana midownay, Somalia Republic, bla bla bla. Laakiin hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud United Nationka ka leeyahay ee uu kaga andacoonayo markii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay nabiga wada saxdeen, wuxuu meesha ka saarayaa wixii ay waxa ay sheegayaan ee ka dhaadhacsan siyaasiyiinta Somaliland. Laakiin sharciyan maxay tahay Soomaaliya tactics-kay samaysay? Tactics-ka ay Soomaaliya samaysay waxa weeyaan ma jiro horta sideedaba dal Soomaaliya la yidhaahdo.
Khaliif, adigu intaanan halkaa dhaafin, codka wax yar baa la yar moodaa. Ma yar hagaajin kartaa codka telefoonkaaga? Ma meeshaad haysaa? Ma meeshaad ku xidhayba? Ma headphone baad isticmaalaysaa?
Ma Soomaaliya ma ka fogyahay?
Ha, in yar baa la yar moodaa inaan in codku wax yar kuya jiraan.
Ha, Wallow anigu unbaa ismoodiyey codkaagu uu fog yahay.
Aniga laftkaygu dhegtaan muruqa ka jiidiyo gooraanba.
Okay, waan hagaajinayaa marka mid kamid ku soco.
Ku soco, ku soco. Maya, ku soco adigoo hagaajinaya.
Waxaan ka hagaajiya garamaya inuu wax ka siiya.
Maya, waa saas u hadlay markaad noola hadlayso. Cod kor u qaad, jeedjeedsanin macnaha markaad san tiraahdo codku lulumaya, maogti, laakiin
Ah, way.
Waa maalmihii kugu horreeyaan furaya, aan filaya shaashada soo furato, markaa waa iska dhibteeda leedahay, waa dareemi karaya.
Hawl badan, hawl badan, hawl badan, aad iyo aad. Marka tacticska ay Soomaaliya samaysay, Soomaaliya waxaan doonayaa halkan in bulshada reer Somaliland uga caddeeyo maanta. Waxaa jira laba Soomaaliya aan isku khaladno. Soomaaliyada dhulkan ayaa Soomaaliya iyo Soomaaliyada stateka United Nations ka fadhida.
Yaaray, raalli hawa, muudgal yaaray, muudgal.
Male maqlaad?
Aniga ku soco, ku soco yaaray, muudgal haddaan muud haa.
The Soomaaliyada United Nation ka fadhida ee African Union ka fadhida ee Xasan Sheekh Maxamed madaxda ka yahay ee isu taqaano Soomaaliya la aqoonsan yahay.
Waan ku jira Mute.
Absolutely. Okay. Ee isu taqaano inay state adduunyada ka mid tahay. Waxa weeyaan statekii Somaliland 26 June 1960 oo sidiisii ah oo magaca Soomaaliya dusha lagaga qoray.
Macnaha dowladnimadu sideedaba waa documents. Dowladnimadu waxay shuruudihii ay soo buuxisay, shaqadii ay Somaliland qabatay, Montevideo Conventionkii ay Somaliland soo buuxisay 1960kii, 26kii Jun wixii ka horreeyey, ayay wadamadaasoo la shaqeynaya iyo Soomaaliya ay isticmaaleen dowladnimadii, documentskii madax bannaanida iyo dalnimada Somaliland, oo markaa ay iyagu u bedeleen, intay United Nation kaga register gareeyeen, u bedeleen the Republic of Somalia. Republic of Somalia arkaysaan ee United Nationka joogta, ee ka khudbadaynaysa, ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, ee systemka aynu aragno waa statekii Somaliland ee 26 June 1960. Soomaaliyada kale ee dhulka ah ee Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowga ka talisa ah waxa weeyaan weli waxay ku jirtaa sharciyan trusteeshipkii 1960, laakiin waxa lagu sameeyey manipulation baa lagu sameeyey magaca iyo sida ay u ekaanayso statekaasi ayaa lagu sameeyey. Marka waa very fantastic. Yaara waxaan ka codsan lahaa dad hayso inaad documentskii halkaa inoo soo dhigto sida ay khiyaamadan u sameeyeen Soomaaliya. Waan ku soconaynaa. Intaa markay samaysay, maxaa ka khaldamay markaa siyaasiyiintii Somaliland ee halkaa joogay? Dadka maxaa lagu akhriyay? Siyaasiyiintu waxay nagu tiraahdaa waxaanu ahayn waanu midowni, midow baa dhacay, waxbay akhriyaan Somali Republic, waxbay ka sheekeeyaan Somali Republic. Haddaad maqashaan Somali Republic, waxay ka dhalan kari lahayd Somaliland oo state madax bannaan ahayd iyo Soomaaliya oo madax bannaani qaadato, iyaduna state madax bannaan noqota, oo dabeetana labadoodaasi ay midoobaan ayay ka dhalan kari lahayd Somali Republic. Miyay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya? May midoobeen. Midowgu wuxuu ku ansaxaa sharci baa u yaalla adduunka. Wuxuu ku ansaxaa waa inay jiraan equal entities ayaa wax kala seexan kara, laba dowladood ayaa wax kala seexan kara ama laba shirkadood. Wax isku mid ah waa inay ahaadaan, waa inay labadoodu wax isku mid ahaadaan. Markaas ayay bilaabmaysaa in heshiis caalamiya la geli karo. Shuruucda caalamka mamnuucaysa in uu dal madax bannaani gobol aan madax bannaanayn la galo heshiis. Sidaa awgeed heshiiskii Act of Unionka ay sii diyaariyeen baarlamaankii Somaliland ee xilligaa joogay 27 June 1960 way diiday Soomaaliya. Kas bay u diiday. Inaga waxaan nidhahnaa inagaa diidnay, inagaa waxba saxiixin, bla bla bla. No, Soomaaliya iyadaa diiday, because Soomaaliya waxay garanaysay inay caqabad ku noqonayso kursiga Qaramada Midoobey markay iska diiwaangelinayso. Waana sababta maanta aan marka u aragno in aanay jirinba amana meesha wax la yidhahdo Somali Republic. Somali Republic labadaasay ka dhalan kari lahayd, iyadaa diiday, iyadaana halkaa ka martay oo istaagtay in aanay haba yaraatee la gelin wax heshiis oo Act of Union oo laysku raacay aanay gelin. Waa tii 1961 nimankii militariga Somaliland ahaa ee isku dayey inay statekii la afduubay dib u soo celiyaan. Waa tii loo waayey wax lagu xukumo. Waa tii loo soo diray guddi United Nation ka socda 1964 oo lagu xaqiijinayay midnimada ay sheegto Soomaaliya inay ansaxtay iyo in kale. Waxay caddeeyeen inaan ansaxayn. Taa waxaa ka dambeysay 2005 fact finding missionka ay soo saareen ay African Unionku, oo iyaguna sidoo kale sheegay inaan weligood wax midooda sharci dhex marin Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya way ogaayeen inaanay la midoobin Somaliland, laakiin iyagu waxay u diyaarsadeen annexation, a military occupation ay diyaarsadeen. Annexationku waxa weeyaan waa markaad adigu aad qaadato dal, systematically aad la wareegto, adigu iyada iska dhigto. Hadda Soomaaliya iska dhigaysa Somaliland inay tahay iyadu. So wax midnimaa ma jiraan, waxa jira annexation keliya iyo military occupation. Oo waxaad ka garanaysaa military occupationka 1961 ayaa loo magacaabay degmo kasta oo Somaliland ka tirsan, waxaa loo magacaabay military, rag military loo magacaabay, loo magacaabin dad civil ah oo sida dowladnimada caadiga u shaqeyso. Hadda waa madaxweyne Ciro oo u magacaaba gobolka Sanaag ama gobolka Awdal ama gobolka Togdheer, u magacaaba military in ninka noqonaya barasaabka u noqonin military oo ciidankiisii wata.
Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay meeshan ma ool wax midnimo iyo dowladnimo iyo sharci ma ool ee waxa la sameeyey misleading. Dadka reer Somaliland waxaa lagu yidhi, maadaama waxa ugu badan ee dadku isticmaalaan, waxa ugu badan baasaboorka, baasaboorka waxaa loogu soo qoray Somali Republic. Saddex waxoo kala duwan meesha yaalla: Somali Republic oo iyadu aan jirinba, oo dadka reer Somaliland lagu maraa habaabinayay oo laleeyahay statekiina aad ka mid tihiin. United Nationka wax iskaga diiwaangelisay Republic of Somalia. Waxaana isticmaalayaana sharciyadan iyo xuduudahan aan isticmaalayaana ansaxa ahina waa the State of Somaliland. Saddexdaasa meesha isu guda jira. Waxaa markaa gebi ahaan meesha ka baxaya Soomaaliya inay sharci ku jirto. Soomaaliya sharci kuma jirto. Soomaaliya sharciyadda waxaa siiyey siyaasiyiinta madaxooda fooraro ee Somaliland ee laga soo bilaabo 1960 ilaa iyo maanta dalka hagaya ee ilaanka la soo taagan "We give up our sovereignty." Adduunyada wax iska dhaqaaqaa ma jiraan sida shimbirta duula. Adduunyadu waxay leedahay sharci, sharcigaasa la raacaa. Sidaasaa markaa waddan haddii uu heshiis gelayo, saasuu heshiis ugu wareejiya. Laakiin siyaasiyiinteenu maskaxdooda ma gelisa taasi. Hadda marka waxaan u baahan nahay campaign. Anigu waxaan ku ekaanayaa intaa qodobka ugu horeeya anigu ku ekaanaya. Insha Allah Cabdisalaan baan u wareejinaya iyo Yara iyo Yaasiin. Laakiin intaa waxaan kusoo koobayaa inaanay jirin wax sharci ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, marka laga yimaado in hijacking lagu sameeyey statekii madaxa bannaanaa ee Somaliland 26 June 1960, ka lagu shaqaysanayana maanta kaa yahay, United Nationka ka lagu fadhiyaa uu kaa yahay, African Unionka ka laga mid yahay uu kaa yahay, Carab Midowga Carabta ka laga mid yahay uu kaa yahay. Waxaan oo dhan oo aanu arkayno waxa weeyaan waxaan ku dilaya, waxaan ku hanjabaya, waxaan kugu wadaa manipulationka, waxaan dadkaaga suppressionka ku samaynaya, waxaan adduunyada mar walba kaa dacweynaya, Ilaahay ku daba dhigay waa statekii Somaliland 26 June. Laakiin darawalkeeda khaldan. Darawalkoodu waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka aanu aqaano anigu Jeerta ee Fiqi la yidhaahdo, oo runtii isagu ka shaqeeya hanjabaya ka shaqeeya. Haddana wasiirka gaashaandhigga loo dhiibay. Marka waxaan malinayaa in rag badan in la saarki doono doorkan maanta. Sidaa awgeed Somaliland waxaa ku dhacay 1960 midow ma ahayn, wax kale ma ahayn, waxaa ku dhacay annexation xeeladaysan iyo military occupation bareer ah. Oo ku soo celiya Cabdisalaam.
Kadan ku socon karo?
Ku soco Yaara, sii daa, sii daa.
Thank you. And Cabdis, anigu Khalifa aan doonay sii xoojiyo wuxuu sheegay videoga ay Khalifa saadena waan sraai doona again, because dad badan baa kugu oranaya Somalilanderska sharcigu ma shaqeeyo. And Somalia waxay jeceshahay tiro sharci ma shaqeeyo, which waxaan tusi dadkana in waxaas yahay been, ay tahay marin habaabin ay dadkeena lagu oranayo in sharciga adduunkan aan shaqeynin, waa beenna. I wanted to say one point. So 2005, and suu u sheegay Khalifa, African Union kii baa imaaday Somaliland. Waxay raheen wax waa 45 kabacdi, waa 1960, waxa kasoo wareegay 45 years baa kasoo wareegay markuu ahaa 2005 oo la yidhi there's no union. Somaliland xaq bay u leedahay, casekeeduna waa case unique ah. Haddaa Somaliland la ictiraafo, wadano kaloo secessionistna ma keeni doono. That was 2005. Laakiin waxaan doonaysa videoga ninkan wuxuu isticmaalayo, waxaan soo saaray dadkii daawanaya, waxaan soo saaray mapka Soomaaliya iyo Somaliland. Mapka Somaliland Khaliifana uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay territorial integrity, waxyaan xuduudaha internationalka ah. Xuduudda nationalka ah laba wadan baa ku agree garanaysa, waxyaan the Anglo French oo waxyaan Ingiriiska markuu joogay iyo Faransiiskii xadkaas bay kala dhigteen for Somaliland, dhinaca Jabuuti iyo Somaliland. Hadna waxaa jirtay Anglo Abyssinia oo ah Somaliland iyo Ethiopia, hadna xad loo kala sameeyey, iyo an Anglo Italian, so Ingiriiska iyo Italianka oo xad kala samaystay. Isagu wuxuu oran doonaa videoga dhegeysta, wuxuu oran doonaa territorial integrity, laakiin Africa on world waan kusoo qaban doona soon. Walaalo, give me one minute. So wuxuu oran doonaa territorial integrity buu ka hadlayaa, laakiin territorial integrity isaga hadaad eegtid ma haysto isagu. Dadku hada eegaan meelaha dotska ah, lineka hadaanu adkeen macnihiisu xuduud ma jirto. Isagii Ethiopia xuduud ma haystaan ah defined borders. Xuduudoodu 19
Yara, aan xaggaa u yar aan isku yar xidho adiga iyo dadkeena daawanaya. In aad arkaysaan laynka dhex maraya Etoobiya iyo Yaara halkay soo saartay, Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya.
Broken line amaba lineka jeexjeexan weeye. Lineka jeexjeexan adduunka dhulal wadamada uu ka dhexeeya waa wadamada laysku haysto dhulalkooda ee uu muranku ka taagan yahay, lana garanaynin xadka rasmiga ah. Iminka Somaliland wadi ka arkaya Ethiopia lineka udhexeeya ma jeexjeexna. For example, iminka oo kale Falastiin iyo Israa'iil aagga ay joogaan haddaad maapka eegto, sidaasoo kale u eegyahay, sidan jeexjeexan. Ethiopia iyo weliba sidoo kale Soomaaliyana waa linekaa jeexjeexan. Marka adduunka meelo badan baa jira oo laymankaa jeexjeexana, xadkaasi waa laysku haystaa, lama geli karo meesha. Iyadoo waxay ka wadaa Yaara markaa Somalilandna ay xadkeedii iyo xadkii Ethiopia uu kala cad yahay, haddana mar walba Kenya muran baa la geliyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka hadlaa waxa la dhahdo territorial integrity, macnaha xuduudihii caalamiga ahaa la kala dhigay iyo madax banaanidooda in la kala ilaaliyo iyo howlaha ku soco. Yaara, raalli hawo.
Thank you. And videoga niisraado.